Si loo soo xareeyo cashuur ku baaqatay cashuur bixiyayaasha qaar, sharcigu waxa uu dhigayaa in loo maro tallaabooyinkan isxiga.
1.
Gaadhsiinta ogeysiiska qiimeynta cashuur bixiyaha ee uu sameeyey xafiiska cashuuraha beriga si waafaqsan qodobka 43aad ee xeerka dakhliga ee 72 sanadka 2016.
2.
Warqadda cashuur la'aanta waxaa la siinayaa keliya cashuur bixiyaha sharciga u hoggaansamay.
3.
Fariin xasuusin ah ayaa loo dirayaa cidda lagu leeyahay qaan cashuureed. 30 maalmood kadib waxaa lagu fulin doonaa tallaabada sharci ee xigta, waa haddii aanu dembi ciqaabeed ahi jirin.
4.
Cashuur bixiyaha tahli waaye inuu si dhammaystiran u bixiyo cashuurta ku baaqatay waxaa la siin doonaa fursad loogu oggolaanayo inuu qayb qayb u soo bixiyo markaa lagu qanco codsi cudurdaarkiisa waafaqsan.
5.
Waxaa la xayiri doonaa xisaabtiisa bangiga iyadoo laga jari doono cashuurta lagu leeyahay.
6.
Waxaa damaanad ahaan looga rahmi doonaa hantidiisa guurtada ah.
7.
Waxaa xayiraad laga saari doonaa hantida guurtada ah ee cashuur bixiyaha bixin waaye cashuurta ku baaqatay.
8.
Haddii cashuur bixiyuhu bixin waayo cashuurta ku baaqatay, waxaa laga xaraashi doonaa hantidiisa guurtada ah.
9.
Haddii aanu lahayn cashuur bixiyuhu hanti laga xaraasho, maxkamadda ayaa tallaabo sharci oo ka dhan ah ka qaadi doonta.
10.
Ugu dambeyn, go'aan maxkamadeed ayaa meesha lagaga saari karaa qaanta cashuureed ee lagu leeyahay cashuur bixiyaha.